Filimku waxa uu ku bilaabmayaa gudaha Afghanistan, taasoo dul hawaaweysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradani aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay soo jiidatay dadka gudahani ku noola ee deegaanka. Wax yar kadib, koox Maraykan ah oo hubeysan ayaa waxa ay soo galeen magaaladani faaruqda ah. Wax yar kadib waxa ay qabteen wiil dhalinyaro ah oo ay ka shakiyeen in uu xiran yahay bam. Dhammaan askartii waxa ay goowaabin ku sameeyeen wiilkii dhalinyarta ah si uu u soo saaro bamka, balse wiilkii waxa uu isku dayay in uu tallaabo qaado, halka askartiina waxa ay ku fureen xabado. Kadib markii ay dhowr xabadood ku dhufteen askarigani lagu magacaabo Jack ayaa waxa uu isku dayayaa in uu bamka ka soo saaro, waxa uuna ogolaansho fasaxa ka qaadanaya taliyihiisa, waxa uuna ku guuleysanayaa in uu bamka soo saaro. Qadar yar kadib isla goobtii waxaa ka dhacaya bamkii labaad askarta hareerahooda. Isla markiina askarta jidaarada ka dhuumanaysay ayaa waxa ay weerar ku soo qaadayaan askarta Maraykanka. Ciidamadu Maraykankuna waxa ay galayaan goobaabin, sababtoo ah dhinac walba waxaa ka xigay askarta Afghanistan. Rasaas badan ayaana halkaasi ka dhacday, waxaana ku dhaawacmay in badan ciidamada Maraykanka oo uu sidoo kale ka mid yahay taliyaha ciidankan hogaaminayay oo lagu magacaabo Mason. Isla markii goobta waxaa imaanaysa helikabtar u socota ciidamada Maraykanka. Intaa kadib waxaa kasoo wareegatay 5 sano, waxaana nala baraya askarigii ku guuleystay furitaanka bamka lagu magacaabayay Jack. Jack waxa uuna bilaabay nolol cusub, waxuuna jeclaystay in uu u noolaado sida dadka caadiga ah nolol maalmeedkooda usoo dhacsadaan. Shaqadiisuna waxa ay ahayd dukaanka lagu furfuro baabuurta oo uu leeyahay ninkani lagu magacaabo Early. Jack markii uu shaqadiisii soo dhammaystay waxa uu usoo kalahay gurigiisa. Intaa kadib waxaana la tusayaa qoyska Jack oo aad u faraxsan, waxa uuna haystay hal wiil, balse farxad kadib xaaskiisa ayaa waxa ay u sheegtay Jack in lagu leeyahay biilal aad u fara badan. Isaguna xaaskiisa niyadda ayuu u dejinayaa, waxa uuna u sheegayaa in Ilaahay idinkii wax walba leeli doono. Maalintii xigtay Jack waxa uu soo aadayaa shaqadiisa, shaqadana waxaa ugu imaanaya koox burcad ah. Kooxdaanina Jack waxa ay u sheegayaan in ay Early lacag ku leeyihiin, halka Jackna uu sheegayo in uu hogaamihiisa ka maqan yahay goobta shaqada. Balse kooxdaani Jack waa ay isfahmi weynayaan, waxa ayna ku soo qaadayaan weerar, halka Jackna uu ka adkaanayo burcadda. Marka uu ka adkaadana hogaamiyaha burcadka ah waxa uu Jack u ballan qaadayaa in uu mar kale soo weerari doono. Kadib Early oo goobta ku dhuumanayay ayaa soo baxay, waxa uuna Jack u sheegayaa in uu ka mid ahaa qolyahani burcadka, balse uu go'aan ku gaaray in uu isaga soo baxo qolyahaasi burcadka ahaa si uu u dhisto mustaqbal aad u qurux badan. Intaa kadib Jack waxaa laga sugayay qarashaadkii lagu lahaa, waxa uuna soo aadayay haweenkii fiidnimadii gurigiisa. Halkaasina waxa uu ku arkayaa qoladii burcadka ah ee uu la dagaalamayay gurigiisana kusoo qaaday weerar. Kadibna Jack arrintaasi aad ayuu ugu welwelsanaa, waxa uuna soo aaday dhanka sare ee aqalkiisa. Halkaasina waxa uu ku arkay dhammaan qoyskiisa oo ay wada dhinteen, waxaana halkaasi lagu dilay xaaskiisii iyo wiilkiisa curadka ahaa. Jackna arrinta ku dhacday aad ayuu ugu welwelay, waxa uuna furtay oohin. Islamarkiina goobtii waxaa yimid booliska si ay u wareystaan Jack, balse isaga waxa uu islamarkii soo qaatay baabuurkiisa, waxa uuna soo raadiyey qolyihii burcadka ee familkiisa dilay. Maskaxdiisana waxaa ku soo laawanaysay noloshii hore ee xaaskiisii iyo wiilkiisa uu aadka u jeclaa. Kadibna Jack sida uu usoo socday waxa uu u arkay burcaddii baabuurka ay wateen oo meeshaasi ku baakinaa, waxa uuna bilaabay in gaangiskii uu dhammaantoodii wada toogto. Aakhirkiina Jack waxa uu gacanta ku dhigay gaangiska qofkii hogaaminayay, kaasoo qirtay in uu familkiisii isagu dilay. Jackna arrintaasi markuu maqlay aad ayay ugu careysiisay, wax uuna madaxa ka toogtay hogaamiyihii. Muuqaalkuna waxa uu isku jarayaa Nafeta, waxaana nala barayaa nin dilaa ah oo lagu magacaabo Loki, kaasoo loo soo diray in uu soo dilo nin baayac mushtar ah. Waxa uuna ugu imaaday qaybta sare, weliba ninka isagoo hurdaya. Ninkani baayac mushtarka ah waxa uu isku dayay in Loki uu ku laaluusho lacag aad u badan, laakiin Loki waa uu ka diiday ilaa aakhirkii uu madaxa ka toogtay. Isla markii uu goobta ka soo baxay, ilaala meesha joogtay ayaa waxa ay ka shakinayaan Loki, balse isagu waxa uu ahaa dilaa xariif ah, waxa uuna ku guulaystay dhammaan ilaaladii meesha joogtay, waxa uuna isaga soo baxay meeshii. Intaan kadib waxaana la tusayaa ninkani lagu magacaabo Ramsey, waxa uuna soo wacayaa Jack si uu u fuliyo howlgal khatar ah, balse Jack waa uu isaga diidayaa qorshahaasi, waxa uuna ku daminayaa telefoonka. Kadib Ramsey gabadhani ayaa waxa uu ku amrayaa in ay wacdo Loki. Lokiga dilaaga ahaana hadartan waxa uu ku sugan yahay magaalada Argentina, waxaana loo diray howlgal khaas ah. Howlgalkaasina waa sidii uu kusoo dili lahaa Jack. Muddo yar kadib Jack oo magaalada ka adeeganaya ayaa waxaa soo raadraacaya Rocky, waxa uuna ku furayaa xabado. Jackna waxa uu isku dayayaa in uu Rocky ka baxsado, balse nasiib wanaag ugu dambeyntii waa uu ka baxsanayaa.
Fiidnimadii Jack waxa uu ku dhuntay dukaankii hore ee baabuurka uu ka shaqayn jiray. Isla markii kombiyuutarkii meesha yaalay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay goobta imaadeen koox burcad ah. Jack iyo saaxiibkii ayaa isla markii waxa ay qaateen hub si ay u dagaalamaan. Cid kalena ma ahayn burcadan ee waxaa soo diray Ramsey si ay u dilaan Jack. Jackna waxaa soo weeraraya ciidamadii mid ka mid ah, isaguna waxa uu ka tooganayaa madaxa. Bacdeen ninkani lagu magacaabo Ajax ayaa waxa uu rasaas kusoo furayaa Jack, balse isaguna waxaa madaxa ka toogatay gabar lagu magacaabo Muller, taasoo diyaar u ah in ay caawiso Jack. Maalintii xigtay waxaa isa soo raacaya Jack iyo Muller, waxa ayna imaanayaan buuraha Montana si ay halkaasi ugu dhuumtaan oo ay ugu baxsadaan. Laakiin Jack markii uu soo jeestayba halkii ayaa lagu suuxiyey. Markii uu soo toosayna waxa uu arkay isaga oo kursi ku xirxiran, waxaana la joogay Muller iyo Ramsey. Waxaana ogaanaynaa in gabadhani ay khiyaano wadatay ayna u shaqaynaysay Ramsey. Jack oo aad u yaaban ayaa qolka si lama filaan ah usoo galay taliyihii ka sareeyey ee lagu magacaabi jiray Mason, waxaana meesha ka caddaatay in taliya Mason uu u shaqayn jiray ninkan burcadka loogu magacaabo Ramsey. Intaa kadibna kooxda burcadka ahaa waxa ay bilaawayaan in ay Jack ka soo tagaan keligiisa qolka. Waxyar kadib qoladii burcadka ahaa qolka ayagoo ku sheekaysanaya, taliya Mason ayaa waxa uu soo aadaya qolkii uu Jack ku jiray. Masonna waxa uu bilaabay in uu saaxiibkiisii Jack uu xirgaha ka furo. Mason isagoo saaxiibtinimada badbaadinaya waxa uu rabaa in Jack uu halkani ka baxo. Muller ayaa isugu dayday Jack in si ay dhuumasho ah u tuugato. Jack ayaana si degdeg ah u soo eegay saaxiibkiisii oo hadirtan dhaawac noqday, halka Ramseyna waxa uu isku dayay in uu goobtu ka baxsado, lacagta meesha taalayna uu qaato. Jackna saaxiibkii Manson, marna ahaa taliyihiisii ugu sarreeyey, waxa uu ku dhintay goobtii. Wakhtigaasna Muller ayaa waxa ay la soo baxday biskoolad, waxa ayna rabtay in ay Jack halkaasi ku toogato, balse Jack waa uu u sheekeeyey ilaa aakhirkii uu soo qabtay, cunahana ka saaray biskoolada, sidaasna uu ku dilo. Isla markiina Jack waxa uu bilaabay in uu gaarigiisii soo qaato oo uu bursado Ramsey oo goobta ka baxsaday. Labadoodiina waxa ay isku fureen rasaas aad u badan ilaa aakhirkii Ramsey uu meeshii shil ku galay. Jack ayaana baabuurkiisii ka soo degay, waxa uuna arkay Ramsey in uu hadirtan dhaawac yahay. Halkii ayuu ku dhammaystiray oo uu halkii ku dilay ninkii horey u awaawulay in ay dhintaan xaaskiisii iyo sidoo kale wiilkiisa. Fiidnimadii markii la gaaray, Jack ayaa biliiska waxa u keenay nin lagu magacaabo Generaal Sof, kaas oo horey ugu shaqayn jiray ninkii lagu magacaabi jiray taliya Manson. Generaal Sof ayaa Jack waxa uu siinayaa shaqo nadiif ah, balse isagu waa uu diidayaa, waxa uuna u sheegayaa in uusan mar damba hub qaadan doonin. Jack waxa uu dib ugu soo laabtay gurigiisa, balse guriga waxa ku sugayay dilaagii lagu magacaabi jiray Loki. Dilaagani oo weli doonaya in uu Jack dilo, balse labadoodii waxaa dhexmaraya dagaal gacan ka hadal ah oo aad u culus. Ugu dambeyntiina Loki waxa uu dhulka ku tuurayaa Jack. Jack halkaasina waxa uu ka qaadanayaa biskoolad, waxa uuna dhammaystirayaa Loki. Maalintii xigtayna waxaana la tusayaa Jack oo bas soo raacay, halkaasina waxa uu ku arkayaa maamo cunug yar wadata, maamadaasoo wiilkeedii aad iyo aad isugu faraxsan, halka Jackna uu soo xasuusanayo familkiisii, isaga oo hadeertan rabo in uu nolol aad u qurux badan uu ka samaysto halkaani. Filimkuna waxa uu ku dhammaanayaa goobtaasi. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkan like saar si uu u gaaro dad fara badan. Sidoo kale nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta inagu xidhan si aad u noqoto daawadihii ugu horreeyey ee daawada muuqaalka aan bartaani soo gelino.